قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. وهو لكل الأمة دستور رباني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. نزل به جبريل للمختار يقول. نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. باللين وبالرفق وبآي القرآن. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر. أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر. وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan faylaa khiyaarta sharafta leen raabta xadiiga ha ka dhawaada Somali My TV Network, Somali My TV oo unugeekaasiinku kutabiyahayna suuqa Soomaalida Karmel oo una booqasho roogna weliba dukaanka la erow Hijaab, sidii isin aragahaytanba Hijaab Fabric Center oo uusa ka taala suuqa Soomaalida ee Karmel Mall oo dhiniga iritila ku bahowyaan dhowey. Runtii waxaan fursad u helay inaan waraysi la yeesho maamulaha dukaankaasi oo la yidhahdo Maxamed Cali. Waxaana uu ii sheegay in maadaama gabdhihii Soomaaliyeed hijaabka ay ka dalban jireen dhanka Nairobi iyo meelaha kale, ayagoo weliba u imaan jiray naqshadaha aysan rabin, ayaa maanta Liibaan waxaan u sameeyey warshad halkan ugu furay oo farsamayaqaan ah oo dhan walba hijaabka ay maaragtay ay ka samaystaan. Waxaa kaloo ii sheegay haddii qofka uu ka qalanjibiyo dugsiga Qur-aanka inuu heli karo discount fiican. Maanta ayaa waxaanu la kulannay, wuxuu ii sheegay in sanad walba uu qabto xiliyadan oo kale in isugu yeero masaajidada ama dugsiyada gabdhaha wax ka barta ama qalanjibiya ina uu u sameeyo discount aada u fiican, discountigaasi oo ah 40% inuu ka dhimeeyo. Laakiin sida aad ujeedaanba, maanta waxaa dukaankiisa isugu yimid gabdho aad u fara badan oo ayagu waalidiintooda gacanta wata, ay rabaan inay halkan ay wax ka samaystaan. Barnaamijkaasi ayaan rabaa inaan idinku soo wareejiyo. Waa anigoo ah Liibaan Xusein oo aan rabo in barnaamijkaasi ayaan rabaa inaad daawan doontaan.
Ee daawasho wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aanu booqasho gaaban ku imaanay dukaanka la yidhaahdo Hijaab Fabric Center oo ku yaal suuqa Soomaalida ee ugu weyn, Karmel Mall, ee qaybta cusub ayuu ku yaalaa. Haddaba sida aad u jeedaan, waxaan la taaganahay maamulaha dukaanka Hijaab Fabric Center oo aad wada garanaysaan, oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Cali, oo runtii ku takhasusay dhanka hijaabada iyo weliba qurxinta gabdhaha hijaabada ay beryahan ay qaataan casriga ah ee fashionka ugu dambeeya. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxyaalaha runtii uu u hayo jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolkan Minnesota. Sida aanu ka warqabno, dugsiyo fara badan ayaa ka jira oo gabdho u badan iyo masaajido fara badanba. Dadkaasi oo dhanna waxay aad ugu labistaan dharka hijaabka ee quruxda badan. Haddaba Minnesota waa dukaankii ugu weynaa ee hijaabka laga helo beryahan, oo walowba ee laga keeni jiray dalka Kenya ee loogu soo qaadi jiray, ayagoo weliba aan ku kalsooneyn naqshadaha sida loo talo. Laakiin maanta waxa ay fursad u heleen in ay nin farsamo yaqaan ah oo jaamacada uga soo baxay oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Cali, oo runtii uu kaga xaqabtiray dhan walba hijaabada noocay ay rabaan, fashionkii ay rabaan ay ka tolan doonaan. Haddii ay ka daawadaan Somali My TV na, waxaan filayaa in si degdeg ah ay ku imaan doonaan. Adreskiisa iyo teleefonkiisana shaashadda ayaanu idinku soo qori doonaa. Waa hadal badani haarma buuxshe. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulaha dukaanka Hijaab Fabric Center, Maxamed Cali. Brother Maxamed Cali, kusoo dhawaaw Somali My TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibadan sharafta leh maanta waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ama wadanka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Maanta annagoo u sameynay ballanqaad ah in aan u sameyn doono, insha Allah, qiimo jaban oon kusoo dhaweynayno dadka sanadkiiba afar mar, saddexdii biloodba mar inaan u sameyno 40% off, means waxay ka dhigan tahay 40% in discount loo sameynayo masaajidada ama dugsiyada Qur-aanka, gabdhaha yar iyo weynba leh. Insha Allah aad ayaan ugu soo dhaweyn doonaa.
Waa gartay, Maxamed. Runtii sida aanu la soconno, dalkan Maraykanka hijaabada adiguba aad tushid oo quruxda badan, sida adiguba aad noo sheegtay inaad bilowday businesskan ki ilaa haatanna aad wadid. Marka hijaabadii farax badnaa waxaa looga keeni jiray dalka Kenya ayagoo si toosaan u talnayn. Marka adiga dukaankan oo kale aad u samaysay oo quruxda badan, maaragtay, hijaabkan aad u tushay, dadkaaga clientigaaga sidee u arkeen, dareenkoodana siduu ahaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa magaaladan waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay oo dukaamo ka furo Karmel ama mallal Soomaali iyadoon ka jirin ilaa iyo. Kadib magaaladii waa ka guuray. Dib markaa ugu soo laabtayna waxaan dareemay magaaladii in ay u baahan tahay, maaragtay, gabdhaha Soomaaliyeed xijaabyo, iyagoo maaragtay oo aad u dhaliilsan oo Kenya looga keenayo, colorkiio hal color ah, sizeskiio wax ka weyn wax ka yar, siday rabeen aan ahayn. Anna maadaama aan designer aan ahay, waa fikiray, towfiiq Ilaahay waafajiyeyna waa ahayd. Waxaan fikiray in aan xijaab sameeyo. Xijaabadii markaan aas-aasay aan bilaabayna, magaaladan waxaa ugu horreeyey gabar la yidhaahdo, alxamdulilah, Sacdiye Aadan oo aragtay. Sidaa darteed marka masaajidadii bay gaarsiisay, sida Masjid Abubakar. Gabdho badan ay ugu soo xirtay, customer badanna waa ii samaysay. So magaaladii waxaan arkay in ay baahi u qabeen. Insha Allah Ilaahana wax qabtiri karo. Anna waa dadaalay, color walba ay rabaan ama design walba ay rabaan ayaan u sameeyaa. Sanad walbana waxaan u sameeyaa afar mar oo micnaha oo discount weyn aan u sameeyo, 40% ah. Marka waanu kusoo dhaweynaynaa magaalada Minnesota iyo magaalooyinkeeda kale oo yaryar, meel walba ay ku yaalaan. Asalaamu calaykum.
Waa gartay, laakiin farsamadan quruxda badan adiga aad u samaysay, dadka kuu imaanaya waxaa u badan gabdho saan u fahmay. Marka wiilasha ma jiraan ayagu laga yaaba dabcan dharkan markay arkaan suraawiil surwaal maan ka tushtaa Maxamed meeshiisa maanta markaan tago? Marka dhanka saraawiishaasi wiilashaasi, mase waa dukaanku ma dukaan maaragtay hijaabada lagu sameeyo gabdhaha qaas u ah?
Horta nin waxaan ahaa oo takhasuskiisa ah dharka ragga. Marka markaan fiiriyeyna, Ilaahay wuxuu iwaafajiyey aayad Allah oo ah xijaabka. Marka xijaabkii aan u batay, raggii dumarkana waa isku dhexwadi waayey, si maaragtay ay separate u kala ahaadaan, gooni gooni ay u kala ahaadaan. Micnaha gabdhihii waa gabdha asturan, raggii hadday soo dhexgalaanna waxaan ka yaabi lahaa ay dhici lahayd micnaha in ay wax dhibaato ay ka dhacda xataa meelaha sometimes waxyaalaha qaarkood. Marka waxaan u go'ay shaqadeydana aan ka dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed keliya, dumarka.
Qof kale maa kula shaqeeya dukaankan saan u weyn? Waxaan filayaa in dad badani ay yimaadaan maalintii oo dhan. Marka keligaa maad ka shaqaysa mise dad kale, shaqaale kalea kula jooga? Haddii dadka ay rabaanna inay maaragtay ballamo ay samaystaan dharkooda, intee in la-eg ay ku qaadan kartaa isleedahay?
Alxamdulilah, horta meeshan sida qaalibka badan ani keligeyga ayaa ka shaqeeya. Mararka qaarkoodna waxaa kaalmeeya ama ila shaqeeya wiilashayda, laba wiiloon dhalay, Cali iyo Cumar, iyo gabdho badanoo maaragtay volunteer xataa igu shaqeeya, kaalmeeyaa jiro. Kheyr Allah siiyo dhammaantood. Marka aniga waxaa u malaynaa inaan u dhigmo shan qof, shan qof shaqaday qaban lahayd inaan qabto. 24 hours aan u shaqeynaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa gartay, laakiin su-aashii kale ay ahayd dadka maaragtay ay rabaan in toddobaad laga yaaba in aroose ay jiri karaan oo hijaabo loo talo ama ballamo ay leeyihiin, qaar wadamada qaarkood laga soo dalbado ama isteeyada qaarkood laga soo dalbado oo safaro loo aadayay, intee ay ku qaadan kartaa isleedahay hijaabkii in la talo, halkii hijaab marka qofka uu qaadan karo?
Wallaahi waqti saa ma qaadato. Marka customerkeyga aada u badan, marka muddada ugu badan oo ugu dheer aan siiyo dadku waa ilaa iyo 3 beri. Marka dhaqsina waa ugu dhameynaa, marmarna waxaa laga yaabaa same day, isla maalintii gudaheedba inaan u dhameyno.
Ugu dambeyntii, dadkan ku daawanaya Somali My TV kaa daawanaya iyo weliba websiteyada internetka, YouTube-ka ay kaa daawanayaan, ay rabaan meeshaada inay yimaadaan, xagee ku taaliin? Karmel dhinacay kaga taalaa? Iyo taleefonka lagaa heli lahaa iyo timeka aad furan tihiin waa inte?
Annaga timeka aan furanna waa subaxii 3 saac ilaa iyo habeenkii 3 saac. Karmeelna waxaan ku yaalnaa qeybta cusub dhinaca bangiga agtiisa ama iridda laga baxo. Marka centralkan waa ku yaala.
Ma jirtaa wax fariin aad u diri lahayd clientiyaashaada fursaddan qaaliga adoo ka faaidaysanaya, mudane Maxamed?
Alxamdulilah, horta aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaantooda meel walba ay Minnesota ama Maraykanka meel walba ay ka joogaan. Hadda dad waxaa jira xataa qaarar ilaa Seattle, maxaa la dhahaa, California, Atlanta, Georgia, dad badanoo maaragtay kunturaad iisoo dirsado wholesale aan meeshan halkan aga gudbiyo, dukaamo meesha ku leh jumlad ahaan aan ugu diraa. Iyagan markay soo dhameeyaan kuwo kale haddana iga soo dalbadaan. Marka alxamdulilah, insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan. Marka waxaanu leenahay kusoo dhawaada dukaanka xijaabada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Kaasi waxa uu ahaa waraysigii gaabna oon la yeelanayay maamulaha Hijaab Fabric Center oo ku yaala Karmel Mall ee mudane Maxamed Cali ayuu ahaa waraysigaasi gaabnaa iyo weliba galabta sida uu ii sheegay. Waxaan filayaa inaad dad badani aad arki doontaan meeshan oo buuxda, oo maalintii wuxuu ii sheegay xilligii 3dii bilood la soo gaarayo oo sanad walba uu samayn jiray, uu u samayn jiray ummadda muslimiinta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, khaasatan gabdhaha. Haddaba haddii aad doonaysid hijaab dhan walba, waxaad ka heli kartaa Maxamed dukaankiisa ee ku yaal dhanka uu ku dhegan yahay bangiga cusub haatan laga furay Karmel Mall iyo weliba irida laga baxo. Ma laga lumi karo. Waa dukaanka ugu weyn ee hijaabada quruxda badan ee dhar dhan walba aad ka heli kartid, color walba aad ka heli kartid. Ayaan filayaa inaad si fiican uga heli doonto. Sida aad u jeedid, Maxamed, maanta dad fara badan ayaa dukaankaaga meel la wada istaaga ma laha. Maanta maxay tahay marka dadkaani oo dhan? Ma hal maalin adiga ballan baa jirta oo aad u wada qabatid dadka oo dhan? Maxay tahay maanta oo kale?
Maanta hadda ballan baa jirto, flyero aan masaajidada dhejiyaa jiro. Marka waxaan maanta aad kusoo toosteen munaasabadan waxay ahayd 3dii bilood aan qiimaha jaban aan dadka u sameynayna 40% ayaad maanta noogu soo toosteen. Aad iyo aadaan noogu faraxsanahay. Macnaha marka kalena maarata 3da bilood ay noo dhammaatan waa idin yeeran doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadweynaha Soomaaliyeedna waa kusoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dukaanka waa dukaanka ugu weyn ee xijaabada. Waxaana agaga faa'iideynaa gabdhaheena ama dumarkeena Soomaaliyeed. Qofka markii ugu horeysa uu bilaabayo xijaab, waxaynu siinaa midka ugu horeeya free annaga aan ku siinaa. Tan kaloo xigtana, gabdhaha masaajidada oo Qur-aanka soo dhameeyeyna, tajwiidka ama taxfiidka ah, iyagana free baynu ku siinaa ama aan ugu tolnaa. Hadda waxaa ka mid ah sanadkii ugu horreeyay oo 2010kii Oon dukaanka furay, gabdhihii Qur-aanka soo dhameeyey oo dhan 19 gabdhood ay ahaayeen, free baan ugu sameeyey. Sanadkii labaadna half price aan ugu sameeyey. Marka aad iyo aadaan intaas ugu soo dhaweynaa dadka ku cusub iyo dadka diinka Qur-aanka dhameeyeyba, intaaba free aan ku siinayna insha Allah waqtigaana wixii ka dambeeyaba. Ballan qaadi lahayn ama aan ugu bishaareynaa qofka ugu horeysa ama maaragtay xijaabka xiisaha u qabo ama sida Ilaahay dartiis u xiranaya in aan maaragtay kusoo dhaweyno, aan lacag waxba aan ka qaadin kan ugu horeeyo. Haddayna waxaysanin, ka labaad xataa waxaan ku siinaynaa free insha Allah, bilaash baan ku siinaynaa. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Faa'iza. Faa'iza waxay hal mar qaadatay, hooyadeeda u ballan qaaday oo muddo maaragtay ilaa 3 bilooda waxay dhehaysay: "Hooyoy, waxaan rabaa inaad diinka si fiican u barto, adna xijaabo kala duwan ma ah ma ii samaynaysaa?" Khad ayay soo marisay, waraaqdan iskuulkeeda ka soo samaystay. 15 set oo xijaab ah ayay naga dalbatay. Kuweediyaa maanta gacanta ku haya, kuwaasoo dusha sare saaran oo miiska wada saaran. Maxaa kuwan aan tolay oon gacanta ku hayo waxaa iskale gabar yar oo Faa'iise la dhaho insha Allah. Annagana aadaan ugu soo dhaweynay 15-kii, annagana waxaan siinay saddex kale oo free ah.
Big salekaas wuxuu ahaa Xijaab Fabric Center aad halkan ku aragtiin iyo gadaasheeda iga dambeeya oo brother Maxamed Cali uu maanta gadayay oo Sweet Storeka la yidhaahdo 150 weeyaan lambarkiisa, Karmel Mall ku yaalla. Marka maanta waxaa saleku uu ahaa jalaabiibta, cabaayadaha gabdhaha Ilaahooda ka baqaya subxaana wa tacaala oo Ilaahay faray inay xidhaan, ay sasturaan. Marka dadka macaamiisha naga dambeeya waad aragtiin. Maanta waxaa loogu talagalay dugsiyada carruurta, sisteradaha insha Allah biidn illah ayaa ilaa maanta ay ahayd sheekadan inay soconaysaa haddii aa la yidhaah. Marka maanta alxamdulilah sisteradu waa ka soo qayb galeen. Sanadkii laba jeer ama one time insha Allah biidn illah ayaa la sameeyaa sidan oo kale. Marka maanta waxaa farxad noo ah, maasha Allah, inta sistara oo ka soo qayb galay oo Ilaahay amarkiisa adeecay maanta waa aragnay, maasha Allah biidn illaah. Jalaabiibta ku wada, sidaa asturnaanta kusii wada, Allah ina xafido. Ilaahay baa inigu barya aniguna Ilahay inuu ina xafido, uu shaydaankana inaga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo ah Liibaan Xuseen oo si toosa idinkaga soo tabinaya ee magaalada Minneapolis ee suuqa Soomaalida ee Karmel Mall.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. إن له لحلاوة وعليه لطلاوة. نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. فهو لقلبي رحمة وهو لعقلي حكمة. وهو لكل الأمة دستور رباني. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. نزل به جبريل للمختار يقول. نزل به جبريل للمختار يقول: اقرأ أنت رسول تهدي للإيمان. قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. فبدا خير الخلق ينشر دين الحق. باللين وبالرفق.
وبآي القرآن.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر.
أقرأه بتدبر وخشوع وتفكر.
وأسبح وأكبر بفؤادي ولساني.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
فهو كلام الله ربي جل علاه.
فهو كلام الله ربي جل علاه.
قد حفظه.